Nafta uu leeyahay naftayda doontee dayday, waan kala garan lahaa. Ilaahay uu ogyahay ma bidixlaa mise waa saqala dubad mooyi si allowdaa, because of waxa hoose xidhantay uug saddexaad inay ka muuqataad moodaa isaa uga laalaato ya dhashka waradani kuma yaalaanba candhasaabka riyaha iyo wax loo geliyaa u suran. Aniga waxba ka odhan maayo, dheerta wax ka odhan doonta aaryaa indha yar maxaa waxaan ka leeyahay taasaa hee. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhalinyar magstafaa dunida kaga nooshin waad islaamay waa walaalkin bas cabdilkii kaxay moodila haba wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay ku taa wanaagsan. Akiila akiila kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan intaan muuqaalka la gudagelin, haddii aad channelka soo boqoto, subscribe, saas oo kale muuqaalka like sar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Okay, waxaan reaction ka bixin doonaa muuqaal cusub ambaba se hees cusub uu soo qaaday wiil youtuber oo CK la idhahdo. Intiina taqaana way taqaana, intiina aan aqoonin ma taqaano. Kiise anigu ninkan wuxuu soo kaxaystay iminkaa idiin sheegaya inuu bidixlayay iyo inuu saqadhi dubad yahay anigu ma kala garanayo. Ilaahay baa runta jecel, wallahi ma kala garanayo wuxuu yihi, ma saqadhi dubad baa mise waa bidixle, wuxuu ma nin baa mise waa naag. Haddaan farta waaweyn kugu sheego waan kala garan waayey, ilaan imika waxaa batay bidixlayaashaas ka batay. Marka bal waan arki doonaa. Yahoo, mid baa markiiba saa usoo booday. Adeer, aniga waxay moosaa kan kuleeyaysa iyo ambaba ciidankan aad ku agmiikinayso. Aniga maa xaggaa iga jeeda, xaggaa laag carabka dheer beled ku degtay ka darow xabad kaloo sii kee daba taagan can buu dalooshaday baa waa waalacas, waa waalidiiyo lugoonaysa xertan. Laakiin sii keeyow saaxiiba xaggeed ka keentay? Waxaan maxay ahayn weligaa xataa noocan oo kale maan arag, qulladahan isku wada eg ya adigii baa xataa u ekaaday laftigaagu ciddaasaad iska ahayde, waad iskaga dhex jirtaa waan malaynaya. Intaasina waa iga kaftan. Nafta uu leeyahay naftayda doontee dayday, waan kala garan lahaa. Ilaahay uu ogyahay ma bidixlaa mise waa saqala dubad mooyi si allowdaa, because of waxa hoose xidhantay uug saddexaad inay ka muuqataad moodaa isaa uga laalaato ya dhashka waradani kuma yaalaanba candhasaabka riyaha iyo wax loo geliyaa u suran. Bal markaa waxaan aduu waxaana ka yaabee, waxaan aduu bal wuxuu iibal soo qoro baalkin daawanka weyn la deyman oo anigu daawankiisu baradhaafiyena wallaahi. Saaxiibo, markan waaweynkii aad noqotay waa wagarey waryaa, markan waa u badheedhay naarta siigayow caadaa saaxiib ugu badheedhay naarta waleeya bile waxba lagaama qaban karo. Adigii naarta waxa kaleeshaan iyo magaranaysaa aana kale leedihi ku soco. Hel waa ka midna saa isku wadhafiyey. Ciyaartaas waa ka helaa wallahi, waa jeclahay. Maan Afrikaanta Eritreyaanka mise waxaa ciyaara adiga Afrikaan unbaa ciyaara. Sige saaxiib, adiga le banaan ma tiide, waxaan oo magaranaysaa shaanshada a maxaa kuu geliyey waan fahmi waayey, laakiinse adaa ku haystee naartaada bareedhay ku soco. Okay, runaantii heesta music fiican baa saaran. Anigaa madaxa iska ruxaya anigoo yaabanoo macnaha tiimkan uu dhex galay odaygii. Waxaan ma filimaanta hadda socda ee naga dambeeya jiilka dambe ka helaan, I think so. Dadka dambe, dhallinyaradeena dambe malaha waxaan jecel baan u malaynayaa, laakiinse waa waalidey, waa waalacas. Aniga waxba ka odhan maayo, dheerta wax ka odhan doonta aaryaa indha yar maxaa waxaan ka leeyahay taasaa hee.
Baby shuturur, ma bela shuturur, señorita.
Qoftu laakiin saaxiibo amba qofkan dee bidixlihii ma garanayo, ilan anigu nin iyo naag wuxuu yahay, wuxuu maxaa daawu wataa, waa daawihiisu xataa ma garanaysaa waa.
No, no, no.
Aniga qora bidixlaan u badanaya anu 80% inuu yahay bidixle wallahi.
Maxaa yeelay hadday dee uu magaranaysa ahaan lahaa gabadh caadi ahaan lahaa, wuxuu isugu gariiri lahaa, laakiin waa uu dabaalanaya imika marahaba. Ya.
Turur. Ceeshu turur.
Wallaahi saaxib, ciddan magaca Ilaahay mano inaan annaga Afrikaan minin Soomaalidu laniyow ya Ilaahayo hana cadaabi.
My baby shuturur. My bella shuturur. Señorita shuturur. Riyadeeda nurumera. Familkeeda
Riyadeedaan u rumayna. Erayadan horta isaga ninkani fanaan maaha, waan idinka yara dabageeyo. Ninkan isaga fanaan maaha. Hadduu muuqaal ka daawanaya, hadduu dana daawanaynba, brotherkayga ma tihid fanaan. Run baa fiican, soo waxaad garatay maaha, fanaan ma tihid. Laakiinse aniga waxaan malaynayaa inaad iskaga baashaalaysa dee waxaan aad uga jeedo un baashaal, laakiinse aniga baashaalaan xataa umaa sameeyaan sidan ee hadhow tolo ayaan gadaal kaaga shini lahaa. Waxaan kugula talin lahaa ee laba talo muhiima aan kuu wadaaye, horta muuqaalkaan dhamaysano.
Kaa doona. Sida diamond dhowr dhowr. Falus badan kaa dhiiba. Riyadeeda nurumera. Familkeeda kaa doona.
Okay, riyadeedaan u rumayna, faamilkeedaan ka doona. Axmedkaa daawaha buu sii keentay. Waxaan u malaynayaa riyadeeda u rumayn lahaa. Maya, waa iska kaftamaya ee wuxuu ka wadaa macnaha qoftu jecel yahay. Dee kolle waa Soomaaliyada ambaba say ifanyeynaysan ahaane, laakiin anigaba waan ogahay inaanu qoftan oo kale inuu macnaha ku danaysanayo oo macnaha ku samaysanayo muuqaal, laakiinse uuna dee qofkaas kala guursanayn. Dadka qaar baa waxay isku micnayaan. Waxaan taasoo leeyahay heesta uu qofku qaadayo ambaba se ereyada uu qofku afka ka odhanayo iyo waxa ay isla micno dhigaan macnaha qofka meesha ku jira. Markaa saasaan taasu leeyahay. Marka qofkani iminka heestan ereyadan uu saa u leeyahay, maaragtay, faamiligeeda ka duunaya, riyadeedaan u rumaynaya, macnaha tan maaha ambaba kan maaha, dee wuxuu iyo ma garanaya lan saasaan ka wada.
Sida diamond dhowr dhowr. Falus badan kaa dhiiba. Waan hubaa oh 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 way hubtaa oh oh.
Waa wagaray waryaa, waa daawihii, waa limitay, waa kacagaa fidsaday, maceel biyood buu ku dhacay talow buuf ku lahaa.
Oh waan hubnaa oh oh.
Yab, odaygii siikaysna waa daawanaya. Hahey, ii wad daawahan maba garanaya wuxuu yahay. Daawahan maan socon, maan fahminay kuwa cod buu leeyahy. Isaga laftigiisaa kala garan la waxay naagi hoostuu ka leeyahay. Waan malaynaya war niyow kaalay saaxiibo, waxaan adii soo kaxaysan ma ya ma bidixdaa mise waa saqri dubad baabadiya ay kala sheegaan. Kulle niyaduu ka leeyahay waxay soo ku dhac qolkii bay ku dhaclamiitaysay meesha hees baa socotay.
Isdoonayna oh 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 waan hubaa oh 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 way hubtaa oh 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 waan hubnaa oh oh.
Okay, as you see guys, macnaha inaanu de ninkani heesaynin oo uu iska xaraabasanayo. Saan horeba idinku sheegay, waxyaabahan oo kale waa markaad naarta u bereerayso, maaragt, annaaru naar yaa xabiiba baynakum, markaad u bereerayso ayaa la sameeyaa. Markaa runaantii waa u bareeray baan anigu odhan karaa, xagga naarta u bareeray. Ah, markaan kuleeyahay xagga naarta u bareeray, xagga xumaanta u bareeray, macnaheedu maaha markaan kuleeyahay naar, naartii kama hadlayo aakhira, maaragtay, kama hadlayo, ee xumaanta caadiga adduunyada, maaragtay, ee laftigeedu markaad samayso aad ololiyo naar ilaahiyana dareemaysa. Taas waay baan u leeyahay naartu u bareeray. Marka hadalkayga waxaan jeclay inaad fahanteen.
Isdoonayna oh oh ceeshu turur. My baby shuturur. My bella shuturur. Señorita shuturur. Ceeshu turur. My
Saaxiibo, run baan kuu sheegaya, runaantii ma heesi karaysid, laakiinse waad hadli kartaa. Macnaheedu maaha haddii aad hadli karto inaad heesi karto. Fankuna maaha wax dhayldhayla, my brother. Fanka biniaadanka waa wax ku dhasho oo talent ah. Marka adiga talent malid, waxaan ku odhan lahaa fanka ka gaabso intaad ka gaabsan karto. Haddii kale waad isxaqiri doontaa oo beri ka maalin lahaa waxaad odhan doontaa waayay dhirdaad maxaan taas u sameeyey. Marka my brotherkayga, waxaan kugula talin lahaa inaanad fanka aanad soo dhex gelinin.
Baby shuturur. My bella shuturur. Señorita shuturur.
Okay, run ahaantii aniga inaan heestan macnaha aan iyada aan si aad ugu sii faaloodo ma aan rabin, laakiinse heestan waxaan usoo qaadanayay in aan dhowr talo oo manfacaad leh oo isaga CK maanta ahaan meel uu ku gaari karo aan idhaahdo laba iyo halba. Run ahaantii my brotherkayga, waxaad tahay shaksi caana oo baraha bulshada ka dhex caana oo Soomaali maanta Ku yar iyo kuweyn taqaano badankooda. Aniga kuma xaqirayo, kuma odhanayo who you are. Aniga oonad aqoonin ayaa ku aqaanina CK tahay oo aad YouTuber tahay. Soo xad garatay ma? Markaa taasi waa taa. Haddii aad is leedahay macnaha uu ku xaqiraya ambaba suu ku afligaadinaya oo ku caynaya ambaba wuxuu rabaa inuu kugu soo caan baxo, aniga adiga caanimo kuma soo daba fadhiisanaya. Taasina waa taa. Marka labada talo iga dhegeyso adiga oo mahadsan, waana ku anfici doontaa. Wallahi waa waxaad horumar fiican oo ballaarin welibana aad ku gaari doonto. Midda koobaad waxay tahay, waxaad haysataa fans fara badan oo kugu xidhan oo ku taageero, ku jecel, oo qaarkood wallaahi kuu damqada marka aad wax xun lagaa sheego, qaarkood xataa heer gaadha in ay aada uga xumaadaan, ay qalbiga ka dareemaan xanuun marka wax xun lagaa sheego. So adigoo dadkaas eegaya misena qadarinaya waxyaabahan oo kale, horta mar dambaba ha soo samaynba hees aad qaadaysaba. Wallahi aniga haddaad aad tale aad iga doonayso, heesa qaadan. Brotherkayga, hees kuma fiicni, mana heesi karayso, run baa fiican, sax karta ma? Laakiinse dad waad ka qoslin kartaa, waana hadli kartaa. Marka saan horeba kuu sheegay, haddaad hadli karto macnaheedu maaha inaad heesi karto. Marka taa laga imaado, waxaan ku leeyahay, aan kula talinayaa oo talo walaalnima oo walaalkaa kaa yar kaaga timid oo Soomaaliya oonan adiga aqoon u lahayn, waxaan ku leeyahay, my brotherkayga, maanta waxaa kugu xidhan dadyo fara badan, bulsho fara badan oo hooyooyin, ubad, dhalinyaro iyo kuwo dhexaad oo levelkaaga, levelkayga ah, iyo kuwo adiga levelkaaga ah oo kulaale, intuba adiga isku soo wada duubo, gabdho, wixii dhan bay kugu xidhan. Soo xad gartay ma? Adiga bulsho fara badan baa kugu xidhan. Markaa bulshada faraha badan la adiga oo ka faaidaysanaya, please and please, fadlan waxaa isku dayda inaad usoo gudbiso wax manfacaad leh uusan YouTuber Soomaaliya uusan weligii soo gudbinin, oo bulshadaasi ay ku faraxdo misena ay wax ku qabsan karto oo ay maanta ku shaqaysan karto, hadday noqoto technolojiyad, hadday noqoto maxay ahatay dhismayaal, adiga waxyaabo qof ku maanta bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidayso ugu bedel baan ku odhan lahaa, adiga oo ka faaidaysanaya dadka kugu xidhan. Laakiinse my brotherkayga, haddii aad dee halkan aad tagto, wallaahi inaad hoos gasho mooyaane inaanad korna u soconin baa wallahi ilahi sax garta ma? So sidoo kale waan wada ognahay adiga xataa waxaad ka hadashaa wax kale maahan, waa heesaha Soomaaliyeed iyo inaad dhalinyarada kaga qosliso oo aad runaantii taada weliba talent baan u leeyahay. Aniguna taas horta runaantii waaba kasoo horjeedaabo, waxaase talent ma ahan. Aniga laftigayga soo imka dad iskuma dayo inaan ka hadlo oo aan idhaahdo waan magaranaysaa amba heeso. Haddaan idhahdo kahor talent baan u leeyahay inaan heesaha ka hadlo, soo walaal weli maaha. Marka ayaanan walaal run aan isku sheegnaya inaan iswaalin gawdhe, ha iswaalin, ha iswareerin. Waxa weeye noloshaada aniga kama xumi. Haddaad malaynayso inaan maanta aan halkaa intaan usoo fadhiistay inaan ku caayo ambaba ku aflagaado, idhahdo ar wuxuu sameeyay, ar wuxuu waa bilaa dhaqan, waxaan dhaqankeena maaha. We know, brother, waxaas adigoo adiga sameynaya xataa og inaan waxaas dhaqankeena ahayn, balse macnaha way kula gashay oo waa try garaysay. So that is good, inaad wax try garayso waa fiican tahay, laakiinse waxa inaad failure ku noqoto in lagu sheegaana waa fiican tahay. Markaa failure ayaad ku noqotay, my brother, tan already waad ku khashifmatay, finish. Wallahi cadiim, daawada ayaad keentay meesha maad yara waalanta adeer. Haddaad xataa wax keenayso waxaad iyo wax ma garanayso oo nool dee, wax nool oo indhuhu yaro nuursan karayaan abti, waxay iska bulo imika ma daawan karayso. Ilaahay bay ka tahay war waxaan muxuu mooye naga daa bidixdaa mise waa muxuu ahaa wax baa laleeyahay, iyaga baa dib isku weydiinaya. Okay, intaas naga ftana naga adso hadal dhamaantii hadal badan han buuxsho. Waxaan ku leeyahay walaalkay amba saaxiib, waxaan ku leeyahay wax dadka adiga anfaco maanta ay dadku wax ku qabsan karaan, hadday noqoto waxay gacan ugu qabsan karaan iyo waxay adigu maanta ay horumaryaguna kusii samayn karaan, usoo gudbi dadka. Intaasaan ku odhan lahaa, because of bulsho fara badan ayay kugu xiran. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalka daawatay dhammaantiin bacdi kasitiga saanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inaan muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace and love.